Barnaamijkan hadda canshuurta dowladda unbaa faa'iido ku qabto, wax shacabka hadda uu faa'iido ku qabo ma lahan. Marka waxaa waaye dowladdu shacabka waa dhegeysan weyday, dhallinyaradii waa dhegeysan weyday. Waxaa dhihi lahaa dhalinyaradu ayagu waa is dhegeystaan, shacabku ayagu waa is dhegeystaan.
Haddii waxaa lagaa sii canshuura loo qofkaas nolol ma u taalabo inuu tahriibo maahane. Marka waddanka inaa ka wada baxno ama inaa annaga xorriyad nala siiyo ilaa heer aan ka gaarno wax nagala qaadi kara camal.
Laakiin haddii ayaga ay bilaabaan hadda lacagtana sidee waan kala bixinaa? Shirkadaha ayaga meesha lacag u raadinaya lambar baranjeena lacag u tuuri meen. Annaga sinti iyo 2 sinti meeshaan keenayno u baahanayna saaxib, laakiin soor meelay ka goydo uma soo saaxib.
Dowladda waxaa u baahannaha hadday canshuurta ee naga qaadaysa beddelkeeda inay wax nagu siiso. Iska qaad wax looma qaado, because anaga $10 aana soo galaysa maalintii. 10-kaas doolar haddii $5 laga jaro, maxaa meesha yaalo? Waa eber, waxba ma yaalo.
Taas wax soconaya mala. Anaga haddaan anaga bajaajleeyaan ma fahamtay, biri laga bilaabo biri kaalmaha shidaalka marjantiyaa lacag loogu tuuraa, anaga mayna goya. Marka waxaas wax soconaya male. Kaalmaha shidaalka waa loo sheegaa, marjantiga dhan iska xidhaa leen fahamtay, lambaraha caadi soo dhegsada. Haddaan ana bajaajleyda magaalada Muqdisho wax kaalin shidaala lacag ugu shubanaya male.
Horta annaga haddaan dhalinyaranahay waxaa waaye dhibaatooyin badanaa tabanayna. Canshuurtan cusub oo dowladdu hadda ay soo kordhisana caqabad weyn ay nagu tahay ka dhalinyaro ahaan. Marka shacabka laga soo tago, dhalinyaro ahaanteena caqabad weyn ay nagu tahay. Dowladda ha u diyaar garowdo dee in dhalinyaro kacdoon ahoo dhalinyaro socoto xafiisyada dowladda tegayso, buuqayso, dagaalamaydo in la arko ha u diyaar garoodaan leenahay, maadaama canshuurtan ay tahay midaysan dhalinyaradu qaadi karin. Awalaa dhibaatooyin badan haystay, magaaladu shaqa la'aan ka jirin, magaaladu si baanaaba hadda ka socdow. Haddii canshuur lagu sii daro oo beri nidaamkan dowladdu ay dhaqan gelido, ha u diyaar garoobaan dhihi lahayn shacab kacsan iyo shacab caraysan oo imaan doono insha Allah. Dhaqaalaha waddanka marka la fiiriyo iyo dadka joogo iyo dhalinyaradiisa iyo ganacsiyada iyo say wax u socdaan, xilligii ugu fiicnaayo hadda la dhihi lahaay canshuurtaas dowladda inay dabaqda waayo lama joogo. Waddanka asaga wuxuu ku jiraa crisis uu ku jiraa, waxa waaye dhaqaale burbur uu ku jiraa, lacagtii shilin Soomaaliga eed waa baaba'day, ma noolo. Xilligii ugu xumaay oo dowladdu ay barnaamijkan dabaqi lahayd waa hadeerta. Ma jirto haa, waxbarasho free ma jirto, caafimaad free ma jiro. Waxa waaye iskuulo yaraa jiro hadda free, laakiin adeegyo badan oo dowladdu ay bixiso nidaamiyo shacabku uu faa'iido ku qabo ma jiraan. Barnaamijkan hadda canshuurta dowladda unbaa faa'iido ku qabto, wax shacabka hadda uu faa'iido ku qabo ma lahan. Marka waxaa waaye dowladdu shacabku waa dhegeysan weyday, dhalinyaradii waa dhegeysan weyday. Waxaa dhihi lahaa dhalinyaradu ayagu waa is dhegeystaan, shacabku ayagu waa is dhegeystaan, bannaanadana ha u soo baxaan oo ha banaan baxaan.
Haddii halka doolar ah wax qofku soo tuuraayo waa la canshuur haddii la dhaho, adii midkaa tuuraysa waa la canshuur haddii la dhaho, annaga maxaa ka shaqaysanaynaa marka saaxiibo? Wax noo haraya ma lahan. Baahida haddana hayso mid kasii daran le ka qaadanaa maahane, waddan wax ku dhismaya maaha waxaas. Xilligaas ma la joogo mana loo dhowo 2035-ta, 2040-ka Allahna gaarsiiye, markaas oo ogolaanaynaa. Laakiin anaga aad dirtaa inaa wax qabsano aa ku dhibaataysannaabo inaad dowladda wax u qaban iska dhaafay. Qof weliba wuxuu soo shaqaysto asigay ka badnaynin, asigay ku yaraanayaan. Haddii waxaa lagaa sii canshuura loo qofkaas nolol ma u taalabo inuu tahriibo maahane. Marka waddanka inaa ka wada baxno ama inaa annaga xorriyad nala siiyo ilaa heer aan ka gaarno wax nagala qaadi kara camal. Marka jaanis yaraa u baahan nahay 5 sano, 6 sano, 7 sano camal kabacdi.
Maya, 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 ma gaarsiisano, ma gaarsiisano, because maxaa yeele dadka waxay la daalaa dhacayaan dhibaato, waxay la daalaa dhacayaan wax la'aan, waxay la daalaa dhacayaan micnaha in micnaha magaalada ay xaqooda ay ka soo dhexsan waayaan, ee dhibaato meel walba canshuur iyo balaam loogu furay. Haddana waxay imaaday xilligii micnaha oo la dhahay waxay ka goyeysaa kaashkii, micnaha ay sheeg doolarkii micnaha lacag ka goyeysaa oo EVC Pluska iyo baranjiga loo tuuro. Marka wax suurgalaya ilmaha taas hadeertaan ku habboontaana ilmahan. Aniga waxaan soo jeedi lahay barnaamijkaas in dib loogala dhigo, waa kaas ilaa dalka uu ka hormaraayo, haa, oo micnaha dib loo dhigo, waayo xilligeedii maba la joogaba. Laakiin haddii ayaga ay bilaabaan hadda lacagtana sidee waan kala bixinaa? Shirkadaha ayaga meesha lacag u raadinaya lambar baranjeena lacag u tuuri meen. Annaga sinti iyo 2 sinti meeshaan keenayno u baahanayna saaxib, laakiin soor meelay ka goydo uma soo saaxib.
Aadaa ugu xumahay. Ananka waddan hormarna ma joogno. Waddan maxaa laga qaadaa? Waddan hormara canshuuraadkii waxaa laga qaadaa, laakiin ananka maxaa la abaar baan haysato, shaqo ma haysano. Qof kasta halka qof waxaa laga yaabaa in dad badan uu ku tiirsan yahay, halka qof oo wax qabanayo, asagoo qofka xitaa wax fiican haysanin. Dadka qaar ma awoodaan. Aniga haddaas ay jeeda mujeeda hooyadeeba $1 gaaraaci soo siiso, haddaa dhan ninka trisboorka atuura lacag baa kaa jirmaysa haddii lana ma awoodno, waddanka shaqo ma lahan. Arday qaar baa jira, maxaa la shaqaalaan iska hayso.
Mana awoodno.
Haddana aniga canshuurtaas waaba ka soo horjeedaa, waayo anagaa wada waddankeena burbursan, waxba ma haysano. Midka ugu taarishan oo taajir waa Soomaali la dhahayo maanta waa midka maxaalas ugu dulaysan. Ani waxaa dhihi lahaa waddankan waddan canshuur laga qaadaa mehe walba canshuurta haddii la qaadayo beddelkeeda in wax noola siiyaa rabnaa. Ani wax waa ku siina, adna isii. Laba gacan isdhaaftaa gacal wadaagaan, Soomaali hore u tiri. Dowladda waxaa u baahannaha hadday canshuurta ee naga qaadayso beddelkeeda inay wax nagu siiso. Iska qaad wax looma qaado, because anaga $10 aana soo galaysa maalintii. 10-kaas doolar haddii $5 laga jaro, maxaa meesha yaalo? Waa eber, waxba ma yaalo.
Taas wax soconaya mala. Anaga hadda anaga bajaajleeyana ma fahamtay? Biri laga bilaabo biri kaalmaha shidaalka marjantiyaa lacag loogu tuuraa. Anaga mayna goya marka waxaas wax soconaya male. Kaalmaha shidaalka waa loo sheegaa marjantiga dhan iska xidhaa leen fahamtay? Lambaraha caadi soo dhegsada. Haddaanaana bajaajleyda magaalada Muqdisho wax kaalin shidaala lacag ugu shubanaya male. Habraha oo maamooyinka oo labaatalayaasha shidaal kula fadhiya meelaha la fadhiyo aan ka gadanaynaa, ma fahantay? Oo marjanta u dhegnayn oo lambaraha caadi wataan. Kaalmaha shidaal baaqa u diraa kaalmaha shidaalka oo ugu horeysa Alnuur ahaado oo magaalada Muqdisho xoog ku haystaan bajaajleyda ay saaran yihiin. Hadday beri laga bilaabo marjanti ee meesha soo dhigtaan qof ka gadanaysa male, ma fahantay? Afka bajaajleyda haddaan ku hadleyno saacaddan laga bilaabo marjanti lacag kuma tuurayno.
Soo ani meelahaasaa ka imaaday. Soomaaliya markaa imaanaya sidaa filinaya iyo sida ila naqata hadda soo isma lahan. Hal cawo jiifi xitaa aad qorsheyga maba ahanbo. Waxaa leeyahay meeshaa ka imaada yaa kuu celiyo. Xagga markaa joogna waxaa dhihi lahaa alla wadankii haddaa iska taga lahay, soo shaqaa iska samaysan lahay, wax walbaa iska samaysan lahay. Soo laakiin hadda maanta markaa arkay dhaqdhaqaaqa waddanka ka jira iyo marxaladiisa sidoo maraayo, soo aad ma ii soo dhaweynin ani. Dhalinyarta maanta joogtana saasoo kaleeto shaqa la'aana ka cawanayaan.
Maku habboon wallah. Soomaaliya anaga dowladda inaan qalqiil ku jirto. Mideeda kale waxaa waaye, maxaa la dhahaa, sheeg waddanka dhalinyarta shaqa ma leh. Dadaa shaqaysanaysa lacag loo qaada horta qalad waa taas, total qalad waa wallah. Waxaa ku habboonaa aniga taagna waddamada horumar, anaga waddankan ma horumarsan weli, wax badan aa dhiman. 30 sano dowlad la'aan aan hayse, hadda le xoogaa madax soo taagan, ma fahantay? Marka waddamada horumar ay baash ku fiican tahay wallahi saxaab. Waddanka dad danyara ku nool, ma fahantay? Anna alxamdulillah xoogaa waa iska roona, laakiin dad aad u danyara waddanka ku nool. Nin maanta xamaali oo god soo qaday ama dii kale oo maamo dambiile bakaari joogto oo $5 soo heshay, maanta haddii lacagtii yarta ilmaha ay la soo aatay haddii wax laga jaraayo, waxaa ayaan daro waa walaa, ma fahantay? Cuqubaanna meesha ka imaanayso. Marka lacagta qalad aa arkaan.
Marka muwaadiniinta waxaan faraynaa cid allaale ciddii si qaldan canshuur idinkaga qaadaysa, hadday noqon lahayd shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee sida dadban wasaaradaha qalfoofta loogu lamaanay, ama ay noqon lahayd in muxuu ahaa si aan waafaqsanayn nidaamka maaliyadda dalka iyo midda aan golahan ka ansixinay looga qaadayo, waxaan farayaa inay iska diidaan. Muwaadinku dalkan isagaa iska leh, muwaadinku dowladda asagaa samaystay, shuruucda iyo nidaamkana xeerbeegti oo golaha baarlamaanka ayuu muxuu u xil saaray. Haddii muwaadiniinta ay awoodooda, haddii ay muwaadiniinta dadkii ay cidda ay awoodda saareen ay ka leexdaan, waxay xaq u leeyihiin inay shuruucdooda difaacdaan, inay dowladdooda difaacdaan. Sida ay ku difaacan karaan waa inay ay banaanbax salmi ah ay isu soo baxaan. Waxaa noo yimid cabasho gaadiidleyda oo baabuur ay kaga xaniban tahay dekedda magaalada Muqdisho. Sida sharciga uu yahay, marka ay baabuurtii canshuurtii ku waajibto way bixiyeen. Weliba waxaa lagu amray in aysan soo saari karin baabuur aan taarga lahayn. Lacagtii taargada waa bixiyeen, waxa kale ay bixiyeen muxuu ahaa buuggii diiwaangelinta. Mooshin baa golaha la keenay ku saabsan arrimaha canshuuraha. Dabcan cabasho badan ayaa waxay naga soo gaaraysay dhammaan ganacsada kala duwan ee badeecadaha keenta. Horta yaa maxay tahay sababta canshuurta muwaadinku u bixinaya? Canshuurta muwaadinku sababta uu bixinaya waxa waaye in dal iyo dad qurux badan lagu dhiso. Ciddii dan ma jirto, laakiin mushkiladda taagan waxa waaye horta canshuurta la bixinaya waa inay dadku si siman ay dowladda ugu muxuu adeegtaa. Waxaad arkaysaa cabasho, waxaa aniga waxaan ka mid ah guddiga gaadiidka. Waxaa noo yimid cabasho gaadiidleyda oo baabuur ay kaga xaniban tahay dekedda magaalada Muqdisho. Sida sharciga uu yahay, marka ay baabuurtii canshuurtii ku waajibto way bixiyeen. Weliba waxaa lagu amray in aysan soo saari karin baabuur aan taarga lahayn. Lacagtii taargada waa bixiyeen, waxa kale ay bixiyeen muxuu ahaa buuggii diiwaangelinta. Haddana baabuurtooda in ka badan bil waxay ku xaniban tahay dekedda magaalada Muqdisho. Sabab rasmi ah oo loo sheegayna ma jirto. Waxaa lagu yidhi taargadii ayaa maqan, inta ay taargada ka imaanayso meeshaa jooga. Waxaa ku socota baarkina ku socda baabuurtoodii, baddi baa ku dhacaysa oo muxuu ahaa dhibaato kale oo badda xaggeedana waa ay qabaan. Ilaa iyo haddana cabashadooda lama xalin. Marka cabashadaa waa mid gooni ah. Cabasho kale oo waxaa jirta bajaajleyda, cabashada oo guudoo ganacsada ku saabsanna waa waxaa ka hadlay guddiga isutagga bulshada rayidka. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, muwaadinku dalkan isagaa iska leh, Muwaadinku dowladda asagaa samaystay shuruucda iyo nidaamkana xeerbeegti oo golaha baarlamaanka ayuu muxuu u xil saaray. Haddii muwaadiniinta ay awoodooda, haddii ay muwaadiniinta dadkii ay ciddii ay awoodda saareen ay ka leexdaan, waxay xaq u leeyihiin inay shuruucdooda difaacdaan, inay dowladdooda difaacdaan. Sida ay ku difaacan karaan waa inay ay bannaanbax salmi ah ay u soo baxaan si ay u difaacaan xuquuqdooda iyo canshuurta laga bixinayo inay waddadii saxda ay martay. Waxaan arkaynaa in muddooyinkan ugu dambeeyey shuruucda dalka u yaalla aysan muxuu ahaa sideeda loogu dhaqmin, oo shuruuc rabitaan shakhsi oo political will ah ay waddankan uu ka shaqeeyo. Marka muwaadiniinta waxaan faraynaa cid allaale ciddii si qaldan canshuur idinkaga qaadaysa, hadday noqon lahayd shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee sida dadban wasaaradaha qalfoofta loogu lamaanay, ama ay noqon lahayd in muxuu ahaa si aan waafaqsanayn nidaamka maaliyadda dalka iyo midda aan golahan ka ansixinay looga qaadayo, waxaan farayaa inay iska diidaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay golaha baarlamaanka maalmaha soo socda dood adag baan ka yeelan doonaa arrintan, waan idinka difaaci doonaa.